Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Taariikhdu waa 8/8/2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah: sidee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey dalka Uganda oo uu ku tegay safarkiisa sideedaad tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha? Ra-iisul Wasaare Xamse oo xalliyey tabashooyinka ay qabeen madaxda ka tirsan Galmudug iyo Jubbaland. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo lagu toogtay Muqdisho xilli uu iibsanayay qudaar. Madaxweynaha Turkiga oo ballanqaad culus u sameeyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib wadahadal qaadka telefoonka ay yeesheen. Iyo Joe Biden muxuu ka yidhi dilalka lagu beegsanayo Muslimiinta gobol ka mida Maraykanka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xalliyey tabashooyinka ay qabeen madax ka tirsan Galmudug iyo Jubbaland. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xaliyey tabashooyinka ay ka qabeen magacaabista golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Ciid, ayaa ka hor yimid magacaabista golaha wasiirada, gaar ahaan qoondada wasiirada uga soo aaday beesha ay kasoo jeedaan ee Mareexaan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xiriiro la sameeyey labada madaxweyne ku-xigeen ayaa la sheegay inuu ka qanciyey tabashooyinka ay ka qabeen dhismaha xukuumaddiisa cusub. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in heshiis laga gaaray tabashadii ay qabeen isaga iyo Cali Ciid, mana bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sida loo xalliyey. Tabashadii aan ka qabnay dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya waan ka heshiinay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddii aan Jubbaland iyo Galmudug nahay, ayuu yidhi Sayid Aadan. Qoraal dhowaan si wada jir ah ay u soo saareen madaxda maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayay ku qadaceen magacaabista golaha wasiirada, waxaanay si weyn u saluugeen qoondada beeshooda uga soo aaday xukuumadda cusub. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana kulan laba geesooda uu la yeelanaya dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni oo martiqaad rasmi uu ka helay. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ah mid rasmiya ayaa ku timid casuumaadda uu ka helay madaxweynaha Uganda, waxaanay qaadan doontaa muddo 3 cisho. Villa Soomaaliya oo ka warbixisay safarka madaxweynaha ayaa shaacisay in Soomaaliya iyo Uganda ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood ah ay kaga bilaabatay dalkaasi waxay ka wada hadli doonaan madaxweyne Yoweri Museveni xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinaca ammaanka, ayaa lagu yidhi war qoraalo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonta, iyadoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfeyn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale kobaca wax soo saarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qaabili doona jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Uganda ayaa noqotay dalkii sideedaad ee uu booqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 18-kii May, kadib Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar. Dhammaan dalalkaasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya, waxaana isugu jiraan kuwo derisla ah sida Kenya, kuwa ay Soomaaliya ciidanka ka joogaan iyo kuwo xiriir taariikhi ah oo ganacsi ama diblomaasi la leh Soomaaliya, waxaana Uganda qayb ay kasoo gelaysaa wadamadaasi muhiimka u ah Soomaaliya. Docda kale, sarkaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu toogtay Muqdisho. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in koox dabley ah ay toogasho ku dishay sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Dilka ayaa ka dhacay suuqyaraha isgoyska Banaadir, waxaana kooxo hubaysan ay rasaas ku fureen sarkaalkana ku jiray gaari uu watay xilli uu iibsanayay qudaar, sida laga soo xigtay goobjoogayaal. Sarkaalka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdulaahi Geresey Sheekh Cajaa'ib, waxaana u geeriyooday rasaastii lagu furay, waxaana goobta ka baxsaday dableydii falka dilka geysatay.
Dad goobta ku sugnaa ayaa laga soo xigtay in dableyda dilka geysatay ay sargaalka ka qaateen bistoolad iyo kombyuutar laptop ah oo watay. Dilalka qaarijinta iyo qaraxyada ee Muqdisho ka dhaca waxaa inta badan sheegatay kooxda Shabaab, waxaana muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka socday howlgallo ay wadeen ciidanka oo ay ku doonayaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga ayaa ballanqaad u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ballanqaad u sameeyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana carabku ku adkeeyey in Turkiga uu sii wadi doono garab istaaga shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Erdogan uga mahad celiyey sida mar walba uu u garab taagan yahay Soomaaliya. Wadahadalka telefoonka ee labada madaxweyne ayaa kusoo aadaya wax ka yar hal bil markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ankara kula kulmay madaxweynaha Turkiga, oo markaasoo labada mas-uul ay galeen heshiisyo kala duwan. Turkiga waa saaxiibka muhiimka ah ee Soomaaliya, waxaanuu tababaraa ciidamada gaarka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay taageertaa miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ankara waxay hadda ku tababartaa kumanaan ciidamo gaar ah oo isugu jira militari iyo boolis xerada Turkisom, oo ah saldhigga ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay dibadda. Dowladda Turkiga ayaa mashaariic kala duwan waxay ka fulaysay Soomaaliya, waxaana mashaariicdaas ugu muhiimsan dhismaha jidadka laamiyada ee dhexmara caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Markana, Joe Biden muxuu ka yidhi dilalka lagu beegsanayo muslimiinta gobol ka mida Maraykanka? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey dilalka afar nin oo muslimiin ah oo ka dhacay gobolka New Mexico, kaasi oo boolisku ay sheegeen in laga yaabo inay xiriiraan. "Waxaan aad uga caraysanahay oo aan ka murugaysanahay dilalka xun ee afar nin oo muslim aha loo geystay," waxaa sidaasi qoraal uu Twitterka soo dhigay ku yidhi madaxweyne Joe Biden. "Inta aan sugayna baaritaanka buuxa, waxay ducooyinkeenna la jiraan qoysaska dhibanayaasha, waxaana maamulkayga uu si buuxda u garab taagan yahay bulshada muslimiinta. Weerarada nacaybka ah meelnaba ugama bannaana Amerika," ayuu yidhi Joe Biden. Booliska New Mexico ayaa Sabtidii sheegay inay baarayaan dilka saddex nin oo muslimiin ah, kuwaasoo hadda ay sheegeen inay tuhunsan yihiin inay la xiriiraan dil kale oo dhacay sanadkii tegay. Boolisku bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in meydka dhibanihii ugu dambeeyey ay heleen Jimcihii. Boolisku ma aysan shaacin magaca ninka, hase yeeshee waxay sheegeen inuu ku jiro da'da 20aadka, uuna yahay Muslim asal ahaan ka soo jeeda Koonfur Aasiya. Laba ka mid a dhibanayaashii hore ayaa ahaa rag ka soo jeeday Bakistan oo da'doodu ay ahayd 27 iyo 41 sano jir, waxaana meydadkooda la kala helay 1dii Agoosto iyo 26kii Juulay. Mohamed Afsaal Xuseen oo ahaa 27 sano jir, agaasimaha qorsheentana ka ahaa magaalada Española, kana yimid dalka Bakistan asal ahaan, ayaa Isniintii hore lagu toogtay bannaanka dhismo uu deganaa oo ku yaala magaalada Albuquerque. Sidoo kale, Aftaan Xuseen oo ahaa 41 sano jir ayaa isagoo la toogtay meydkiisa waxaa la helay 26kii Juulaay isla magaaladaasi. Baarayaasha ayaa isku dayaya inay ogaadaan haddii dilalkaasi ay xiriir la leeyihiin dilka Maxamed Axmedi oo kasoo jeeda Afghanistan, oo isna la dilay Nofembar 7, 2021, kaasoo ka dhacay bannaanka xarun ganacsi ay lahaayeen isaga iyo walaalkiisa. Booliiska ayaa ugu baaqay in qof kasta oo haya xog ku saabsan arrinta uu la soo xiriiro, waxaanay sheegeen inay FBI da gacan ka geysanayso baaritaanka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigantaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.